Dayax Dal Nurshe eygan cidiyaha jara muu hadlo? Ma ina adeertii baan maalin walba ana halkaa u fadhiya? Dayaxow, ma in lagu soo tarxiilaad ka yaabay sida Farmaajo? Hadal gabadhii la gubay Shuutow, ninkii dilay waa joogaaye, Shuutow awaydhe. Cidiyaad jaraysaa, shaqo sheekhaalba maaha, shaqaan shaqadaada ahayn baad haysaa. Dayaxow, Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Sheekhaal tima jaraysa, sheekhaal waxaan arki jirnay dadka salaada ka bixisa oo dadka weyse qaata dhahdee, sheekhaal dhahaysa soo fadhiista aan cidiyaha idinka jarne. Dayax Dal Nurshe ka hor ma arkin. Gabadhaa yareed dhashayna tuutuujis baad ku biishaa iyo rag inaad murqo ka saartid, waxaana dhaqan sheekhaaleed maaha. Maxaa nooga ballaariyaase ariiro?
Wali ku bilaar.
God have mercy upon us.
Way nooga ballaariyaasha.
Niyow walaanu ku bilaariyawna dhigansoya markan dhegwal dheegda kiitaale.
Dhigbaldheega.
Dhegwal dheegata kiitaale.
Yaa inkataale. Wiilkii yaraayee afka weynaa Lamin waa hadda ka hor waa ammaani jiray, laakiin Lamin aftumun aftumun. Waxaan leeyahay ciyaartu waa caddiin iyo madow. Waad ismahdisay, ay been baa isu sheegtay. Kulankan ma adkay ka kalaa adag iyo caano ka dhan. Dhillo gafuur weyn baa ku dhashay, caano ka dhan waaba isbuunbuunisaba. Laba maalinaan aan kuu kala kicinay social mediaha, Messi baa isu malaysa miya? Dhillo af weyn baa ku dhashay, Lamine Yamal aftumun ey ee dhalay, waana lagu waayey. Gebigaagaba nin baad jeebka ku gashaday. Meel aad ka baxday iyo garoonka ma ku jira iyo ma kursiga kaydku fadhiya, xagga iga tag. Marka magicii waa naga ceebeeyeen, waddankii waa naga baabi'iyeen, koojkii waa ayaga, ka canshuurta qaadaya shuutana waa ayaga, kan maxkamadda fadhiya ee dadka micno darrada ku xukumaya ee shuuta ah, Ilaahayo waa ayaga. Ninkii gabadha gubay Sayid Cali maxkamaddu jalaato ku dhex cunaya. Ilaahow Abgaalna ka dhig. Dowladnimo ma yaqaanaan oo Soomaalinimo ma yaqaanaan. Aqligoodu waa macsaro iyo muufo, unukaale unukaale. Aqligoodu waa saddex, waa unukaale, macsaro iyo muufo, saddexdaaba kama badno. Qof Abgaaloo wax akhriya Ilaahow la waayaa, qof Abgaaloo gurguuranaya mooye, qof Abgaaloo socdo Ilaahow la waayaaba. Nag Ilaahow ka dhig qoomkan, qoomkan qabiilkana baray unukaale. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed bay kuleeyihin unukaas kale. Muusaa ka dhashay, Muuse Suudi Yalaxow. Ilaahow kuwan waa cawaan. Been Ilaahay baa caayay. Mid baa idiin sheegayaa, Kismaayo maa wax lagu dilo? Kismaayo maa wax lagu dilo? Kismaayo Axmed Madoobe baa jooga. Axmed Madoobe waa ninka hal maalin toddoba wiil oo reer Cabdille ah dil ku xukumay weeyaan. Magaalada Kismaayo ah ama maamulka Kismaayo, Jubbaland, qof laguma xoogo, dadna laguma dilo. War maa Kismaayo dadka lagu laayo? Axmed qofkii qof wasa isagu wasaya. Axmed Madoobe naag haddii la waso, ninkii wasay Axmed baa wasaya. Waa dowlad laga cabsanaya weye. Ninkan Axmeda Geedanar, Geedanar waa laga cabsadaa. Axmed Geedanar waa nin laga cabsanayo, sida geedku ku gubaya leetar buu wataa. Maxaa Deni dadkiisu isu wasayaan? Waa yahay Deni dadkiisu maxay maalin iyo habeen isu wasayaan? Naag baa gusu dhimatay, naag kalea la xoogay, naag kalea la dilay. Daniyow, ama xilka ka deg, ama xilka ka deg inaad yar oo bannaanka iska mar. Gafuur weynaan iyo xaqdarro ha isku darsan Daniyow, gafuur weynaan iyo xaqdarro ha isku darsan. War qofka jareerka, qofka jareerka dhiig male, oo qofka madhibaanka dhiig male. Cadaalad ma aha, qof qof ka sarreeya ma jiro. Annaga waxaan halkaa u fadhinaa kiiska gabadha Madhibaan ee la dilay, ee la dilay inaad soo caddaysaan. Maalin dhaweytana waxaa arkayay fanaanad baad dabada farta ka geliseen, gabadh fanaanada baad dabada farta ka geliseen. Horta Puntland dadka ugu akhlaaqda xun baaba degaba, dadka ugu akhlaaqda xun baa Puntland dega. Nin way waseen oo naag way waseen oo islaan dabada farta way ka geliyeen, waxbaba kama dhinto, waxba ma daayaba. Meesha waxaan jeclaan lahaa culummada in loo diro dadkaas, diinta in la gaadhsiiyaan jeclaan lahaa dadkaas. Kabtan Ayuub baa sheekh u ah, Geestiir baa meeshaas ka addimaba, Geestiir baba halkaa fadhiyaba. Haye, waa baarlamaankoodu dadku caayaya, madaxweynahoodu meeg buu qaadanaya, culummo ma laha, masaajid kuma yaallo, waa meel rifan iyo lifan. Horta maxaa laga doonay meeshaas? Maxaa yaalla meeshaas? Dadku waa sii yaacayaan, waana la wasaya dadka, waana la kufsanayaa horta.
Mubaarak dhahaan, mid ay Mubaarak dhahaan oo hadal aan aniga dhahay, hadalka sidiisuba waa sida laastiiga oo kaleete.
God have
Mubaarag oo waxaan arkayay aniga iyo aflagaadeynaya. Mubaaragow, nooca loo jawaababa ma tiidba adiga. Wallaahi bana ana adiga gacanigaga kaa dhicaynin.
God have mercy upon
Mubaarak, kuma jawaabaya saaxib. Maceeba kuma jawaabaya, jawaabtayda ooma qalantid maceeba. Hadhowna waad iyastaad idhihi, hadhowna waad iyastay baad aniga idhihi. Kuma jawaabaya walaal aniga.
Have mercy upon
Waxaa weeye Farxiyo Fiska haddaan ka ballaadhinayo iyo haddaan daynayaba ana iga go'daa. Iyadaa iga dhammaan weyday, riboosti igala daashay, daaqad walba ii taagnayd. Haddaan ka ballaadhiyo aabbaha baan iga celin karin, laakiin anu adigu waxaan ku leeyahay nooca aan u jawaababa adiga maba tihidba. Marka hadhowna waad iyasaysaa, haydhihin wax jawaaba oo aan ku hayo ma laha. Meydka ma waso, kaa xagga iga dhiga isaga.
Adduunka qofka quality la si kale loo dhibaateeya.
Dadka Soomaalida dad xanuunsan inay yihiin waxaad ku garan inaa horta anu seedigii baa tahay, walaalkii baa tahay. Inaan xanuunsannahay waxaad ku garani laba qof oo Soomaali ah oo hadal isku raacaysa malaha. Bal laba nin baan nahay, gabadh la kufsaday baan kiiskeeda ka hadlaynay, adiguna mid kaloo biro ku dhex jira adiga hor keentay. Hadda marka makan birahan ka hadalaa mase gabadhii la kufsaday ee la dhibaateeye ka hadalaa? Bal waa kan, Soomaali haddaan nahay xaggeen isku raacayna?
Aan kala qaadna kiiska marka, waa diyaar, waan ku fahmay hadda. Ninkaana ka horeeyey gabadha la kufsaday, wiilkaana ka horeeyey wiilkaan.
Marka gabadhaan dib u dhignaa, kan birahan ka hadlaynaa.
Kan birahan ka hadlayna, gabadha dib u dhigay.
Okay, lifekaygaan xidhanaya, xidhankaaga waa bilahi tawfiiq noo kala wadaag ku soo la ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah.
Waxaad samaynaysaa kaamirada dib baa ugu baxaysaa inta ciyaarta hal ciyaar waa istaagnanaysaa.
I'm the king, brother. Nin la istaajiyana miihi. Su-aal baa i weydiinaysaa, otherwise waa iska baxaysaa, ma garata?
Xuseenow, adkaysi ma lihid aniga.
Ilaahay hallaan dheer u abuuray lugami waana aniga.
In my mind, I'm always the best. I'm pushed to myself. I don't need other players to push myself. In my mind, I'm always the best.
Inaad wada caydaan, isa soo wada kaxaysataan, wada oydaan waa khalad. Xamse cillo kama dhalanin dee, 30 milyan buu ka dhashay. Anigaa Xamse la dhashay, anaa walaalkiisa niyo. Walaalkayna cadow kuma daawanayo. Anaa la dhashay Xamse, he's my brother. Jidhkiisa lahay jiridda kama qoslaa la dhahniyo. Siqraan siqraan dhalay oo alkuliista ah oo cabtoy ah oo hooyadii wasa baa tahay niyo. Haddaa sharaf leedahay, naagtaada balwad kaaga tagta niyo. Haddee balwad sharaf leedahay, naagtaadaa kaaga tagta balwad. Waryaa, siqraan siqraan dhalay oo hooyadii wasa baa tahay. Shalayna adhigaa wasi jirtay. Ilka Case xataa ma soo hadlayo, anaa dhulka ku dhigaya adiga. Ilka Case qays xataa, Ilka Case mar buu ku qabtay, mar buu ku qabtay, waa ogeyd. Ya hadal biid la saaray BBC miya? Hadal biid la saaray BBC miya? Cod yaray waxa kugu dhacay waa og tahay. Ilka Casa mar buu ku qabtay, ergaa soo dirsata hooyadaa wase. Xalfadana adaa ugu tegey, adaa isku duubay ragga, adaa maagi, hadhowna adaa raaligelinaya. Iska daa balwadda, dhiladii ku dhasho wase, garac iyo garac dhalay. Shalay Ilka Casoo xalfad ka heesaya adaa isku duubay, saana ugu dhigtay. Aboowe waa cabsanaa, igu qaadano maalin walba. Marka annaga waan cabsanaaba annaga qoraynaa, annagana haddaan cabbaynaa. Marka ahay baasha waxa lagu arkayba sooma dhanaana, dhanaankan annagana cabbaynaa. Meeshaad ka darsataan ka darsanaynaa. Aalkuliiste fuqul aalkuliiste. Geelaygaa kaa badan hooyadaa wase. Geela aniga aan leeyahay baa ka badan adiga reerkaaga. Geela aan aniga leeyahay baa ka badan adiga reerkaaga niyo. Weligaa baan ku ceydsan jiray aniga. Ma jeerteen, ma diriree, sidii dayrama u yaacay. Daanyeerku meeluusan marin dani ma jiirsiisay hooyadaa wase. Damiin yow damiinku dhalay, maxaad garanaysaa dee? Xamar baa ka timid, adhigaa wasi jirtay. Maxaan kala gogoosanaya aniga? Buud baan kugula tumanayaa, buud, brother. Wax cafisa iyo wax raaligelin ana ma qaadana annaga.